Ilaa saddex iska horimaad oo kala duwan ayaa xalay waxay ka dhaceen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxayna dhex mareen ciidamo ka tirsan maamulka degmada iyo kuwa deegaanka. Iska horimaadka koowaad ayaa wuxuu ka dhacay xarunta maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka iyo kuwa deegaanka. Waxaana iska horimaadkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada ay dirirtu dhex martay. Wararka aan ka helnay iska horimaadka ka dhacay xarunta degmada ayaa sheegaya in u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan taliyaha amniga degmada Dayniile Maxamed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ajuuka oo ahaa nin goofley gacanta ku haya kaamam ku yaala degmada Dayniile gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey iska horimaadkaasi waxaa ku dhintay taliya xigeenkii amniga degmada Dayniile oo lagu magacaabi jiray Maxamed Iidle iyo nin magaciisa lagu soo koobay Fuusto, halkay ku dhaawacmeen shan qof oo uu ku jiro guddoomiyihii waaxda Ciise Cabdi degmada Dayniile Axmed Bocool iyo Cabdiraxmaan Ajuuka oo wax ka hogaaminayay ciidan ka dagaalamay. Waxaana dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad lagu dabiibo. Dagaal muddo socday una dhexeeyey dhinacyada ayaa la sheegay in ugu dambeyn la kala qaaday askartii dagaalamaysay, waxaana amniga goobtii lagu dagaalamay ee ahayd xarunta maamulka degmada Dayniile la wareegay ciidamo ka tirsan isla maamulka. Dhanka kale, iska horimaadka kale ayaa isna wuxuu ka dhacay xaafadda Siisii, gaar ahaan agaarka argada Dayniile, waxaana halkaasi isku haleelay ciidamo ka tirsan maamulka degmada iyo ciidan kale oo qaabeeleed u abaabulan. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal muddo socday oo dhex maray dhinacyada. Inta la xaqiijiyey iska horimaadkaasi waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, islamarkaana la sheegay inuu waardiye ka ahaa shirkadda Somtel, halka oo ku dhaawacmay qof kaloo bajaajla ah islamarkaana maraya goobta dagaalku ka dhacay. Sidoo kale, isla xalay degmada Dayniile waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday gaari uu watay guddoomiyaha degmada Dayniile. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray dalka Eritrea, ayaa weerar ku qaaday gaari ciidan oo uu la socday guddoomiyaha degmada Dayniile Rooblaboon. Sidaan xogta ku helnay, ciidankan hubaysan ayaa weeraray gaari uu leeyahay guddoomiyaha degmada Dayniile xilli uu sii gelayay xarunta maamulka degmada Dayniile gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa socday muddo daqiiqada ah, waxaana goobta ka baxsay ciidankii weerarka soo qaaday markii iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidankii la socday guddoomiyaha degmada Dayniile. Lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkan inta uu gaarsiisan yahay. Waxa uuna weerarka lagu qaaday gaadiidka oo la socday guddoomiyaha degmada Dayniile oo daba socday iska horimaadyo kala duwan oo xalay ka dhacay degmada Dayniile gobolka Banaadir dhex marana ciidamo ka tirsan maamulka iyo kuwo kale oo weeraray, kaas oo ay ka dhasheen khasaaro kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac soona kala gaaray dhinacyo dagaalamayay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka degmada Dayniile gobolka Banaadir oo ku aadan iska horimaadyada kala duwan ee xalay ka dhacay degmadaasi, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac.